Dadka la dhashay ama dadka familkiisa, naagtaada waa xuntaa tii la yidhaha, gabdhaha islaameed fura. Wiilkan hooyadiis wuxuu biilayay 16 sano, walaashiis wuxuu biilayay 16 sano, labadooduu biilaya iyo aabbihii. Guurso lama dhihin. Fiiri, wiilkan maskiin waayo. Guurso lama dhihin, business samaysan lama dhihin, future samaysan lama dhihin. Uqubada Soomaaliya ka jirtaan kuu sheegaya, uqubada Soomaaliya ka jirtaa inii sheegaya. Waalid ku use garaynaya oo xaasid ah oo inuu lacag kaa hela keliya raba, markaa aragti waa inaad tashataa. Adoona la hadlin, adoona waxba ka sheegin, go'aanaa qaadanaysaa. Hooyaday $100 ay xaq igu leedahay, aabbahay $100 xaq igu leeyahay, walaashayna sometimes inay mar ishaxaaday xaq igu leedahay. Maalin walba walaashay inaan lacag siiya xaq iguma leh. Ha, sometimes inaan wax siiyo oo u garto waa aniga, laakiin inay nin walba ta ilmo usoo dhashay ay tiraa "Gurceel ilmahayga ha ii biilo" lagama yaabo. Markay niikinayso nin ay ag dhiganaysa bahalkeeda, way inay xisaabtanta ilmaha imaanaya maxaa future ah, waa inay ku xisaabtantaa. Wiilkan haddeer 16 sano uu truck waday, 16 sano, 16 years oldna wuxuu ku bilaaba shaqo. Maanta sagxadduu taagan yahay, lacag ma haayo, xoola ma haysto, ma guursan, waktigiyaa ku dhammaaday. Intaasuu dul qaadanaya. Waalidka qaaraa munaafiqeena, runtaa inii sheegayaa. Waalid munaafaqa hadduu ku dhalo, weligaa ma guulaysanaysa. Walaalo munaafaqa hadday kula dhasheenna, weligaa ma guulaysanaysa. Anaa runta inii sheegaya maante, walaalo munaafaqa hadday kula dhasheen, weligaa ma guulaysanaysid. Hooye iyo aabbo munaafaqa, hooye iyo aabbo munaafaqa hadday ku dhaleenna, weligaa ma guulaysanaysid. Waalidka qaar baa munaafaqa, anaa runta inii sheegaya. Niyo hadal aniga kama xishoodo. Hooyadaa iyo aabbaha hadday munaafaq yihiin oo ay Ilaahay biil, Ilaahay xaqooda biil siyo, Ilaahay uu kaala ballamay, laakiin munaafiq hadday yihiin, waa inaad tashataa, waa inaad ogaataa. Waxaa use garaynaysa aqoon maahana, waa xoog, waa physical. Gaarigaa wadid meel duura hamiinka truckga dhiganaysa oo cidla ah oo qofna joogin oo KK iyo nimankan duurka, nimankan cadaanka ama oo midab kala sooca ah ay ku dili karaan. Ilaah baa inugu dhaasha, ka warrama marka wiilkaa maskiinkaa isagoo ooynaya maanta, ilinka socota, oo Ilaahay uu leeyahay, Ilaaha wax weydiistay, Ilaaha dhibka ahaa iga qaadi kara, Ilaahaan tala saartay inuu yidhaahdo. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, hooyo iyo aabbo munaafaqa iyo aabbo dhan waa wada bukaan. Hadda ninkan hadalku wuu gocanaya, wuu taabanaya ruuxiisa, ruuxiisu qolow ku xiran yahay, wuu taabanaya, wuu gocanaya. Waa wiil Dhulbahanta oo garaad ah ninkan gala dagaalka adeerkiisa. Macnaha dadka waa la wada abuse gareeyaa, biil abuse nagu socda. Ilaa hooyada aabbeega qaad. Aniga hooyaday hadday use garaynayso oo ay ina use garaynayso, aniga hadda fiiri, gabadha ila dhalata hadday tiraa "Ninkayga waa dahab", anigana gabadhaan qaba ay tiraa "Gabadha Gurceel waa dhilo ama waa wacal", aqligaas ma fair ah? Gabadha ila dhalata hadday tiraa "Gurceel naagtiisa waa dhilo", ninkeedana ay ii faanisay tiraa "Ninkayga waa dahab", inaad wax wanaagsan miya? Soomaalida cadaalad darrada ka jirtaa inii sheegaya. Naagta aniga qabo reer baan ka qabaa, soo maaha? Hadday xun tahay, hadday fiican tahay, anaa ogaa kara. Laakiin waxaa jira gabdhaha Soomaaliya garoobada ah dhinaca wiilkay ka dumaan. Dadka kula dhasha qaar waxaa jira reerkaada horumarka aan ogolayn. Hooyada iyo aabbaha haddaysan horumarkaada ogolayn, waa inaa xaqiiqada u sheegtaa. Anaa runta inii sheegaya. Gabdhaha Soomaaliya garooba maxaa ka dhiga? Gabdhaha Soomaaliya garooba maxaa ka dhiga? Dhinaca wiilka laga furaa. Naag xunoo dulufuu qabaa, naag xunoo sharmuutahu qabaa, naag xunoo dhilaahu qabaa aa lagu leeyahay. Ninkeedana waxay kaaga dhigaysaa adduunka jannada inuu kasoo ifbaxay. Aqligiina kala goosta. Naagtaad qabtid adaana qaba, adaana furi kara, adaana haysan kara, laakiin qof yow raab ku saarin. Nin walba gurigiisa bacaacoo ku joogaa. Yaan balaayo laysaga keen dhigin, ha, yaan balaayo laysaga keen dhigin. Hadda wiilkan walaashiis maalintii lasoo furoba ninay guursanaysa, ilmihii lagu soo furoba caanaha asaa gadaaya, hooyadiis cimraduu geeyey, aabbihiis wadnahu ka bedelay, wax kastou ku sameeyey. 16 sanuu jidka saarnaa. Weligay layma dhihinuu yidhi, farxad la ima tusinuu yidhi. Ha, weligay farxad la ima tusinuu yidhi, weligay la ima tusinuu yidhi inaan macnaha reer samayso. Weligay maxaa qabsata layma dhihinuu yidhi, horumar ku tiigsan layma dhihin. Allah iga qaadaan ku yidhi. Ha, ha. Hooyaday aabbahe Allah iga qaado. Shalay ilina iga timid, weligay shala ka hor ma ooyin. Nin Habar Gidira oo ooynayo Gurceel daartay, aniga qolofka aniga Habar Gidir ka ah, laakiin wadnahayga waa soft. Ha, aniga qolofkan Habar Gidir ka ah ama Hawiye ka ah ma ahane, qalbigayga wallaahi oo bilaa waa soft. Aniga dulunka ma jecli, qof walaala inaad dulmiya ma jecli, laakiin waalidka ilmahooda ayagaa dulmiya. Ilmaha waalidka qaar waxay ula dhaqmaan sida gaalado kale ula dhaqmaan. Soomaalida iyo gaalada, gaalada fiican, gaalada qalbi wanaagsan. Gaalada hadday ku arkaan inay wax si kaa yihiin, way kuu sheegayaan. Family problem maa ku haysta, income problem maa ku haysta, Maxaa macnaha maxaa waxaa lagu weydiinayaa? Laakiin Soomaalida ilmahooda waxa gaalada ka dhiga, waxa jidka geliya, waxa ilmaha Soomaaliya dhan stresska geliya waa waalidka. Haddii cunugii oo shaqeynaya la yidhaha ka waran alcoholista taa, cunugii oo shaqeynaya haddaad tiraa balwadaa leedaa ka waran, cunug kuu shaqeynaya haddaad tiraa alcoholista taa, xashiishkaa cabtaa, qamrigaa cabtaa, waa sinaysataa haddaad tirahda ka waran, cunug kuu shaqeynayo jidka kuu saaran. Aniga waalidka dulligaa ma jecli. Hooyada iyo aabbahay hadday dulli yihiin oo aan arkay inay aniga nolosheeda aysan happy ku ahayn, waa inaan idhaahdaa hooyo aabe, waxa igu samaynaysin wax xaqa ma aha. Waa inaan u sheegaa runta: xaq baa igu leedihiin, wiilkiiniya baan ahay, wax kasta waa ina siinayaa, laakiin nolosheeda privateka ah ma soo geli karaan. Kuwa ila dhashay privatekayga iyo reerkayga iyo carruurteyda ma soo geli karaan. Gabadha ila dhalatay iyo wiilka ila dhashay hadday carruurteeda ay necab yihiin, walaalnimo iima hayaan, waa munaafiqeen. Naagtaan qabo hadday fiican tahay, hadday xun tahay, aniga Gurceela ogaa kara. Ta ila dhalatay kala dhashay ma ogaa karaan. Anaa hamiinkii ku gurguurta, anaa hamiinkii la seexda, anaa waxa naga dhexeeya oga. Weligaa iska ilaaliyaan kuri, dadka kula dhasha qaaraa munaafiqeena. Hadday walaashaa iyo walaalkaa munaafiq uu yahay, sida gaalada la iskaga ilaaliyo iskaga ilaali. Hooyadaa iyo aabbaha munaafiq hadday yihiin, biil si, laakiin ha la hadlin. Hadday munaafiqnimo noocaana, cunugan maskiinka ah oo keligiis iska ilmeynaya, waxaasaa u gala waa familku ka dhashay. Maxaa ilmaha Soomaali drugska bara? Drugska bara. Ilmaha Soomaaliyeed maxaa drugska bara? Caruurta Soomaaliyeed maxaa drugska bara? Caruurta Soomaaliyeed drugska maxaa bara? Maxaa nolosha ka rida? Familkaa nolosha ka rida. Wiilkaa maskiinka aan u gurmano, wiilkaan hana abuukaray, wiilkaan gabar u dhis, taliyo fiican la noqo in adeer macaan. Wuxuu u baahan yahay wiilkan in la dejiyo, wuxuu u baahan yahay wiilkan in niyadda looga duceeyo, wuxuu u baahan yahay wiilkan in la waaniyo. 16 sano uu biilaya familkiisa, waxaa loogu abaalguday alcoholistata. 14, 16 sano u shaqaynayo, 16 sano, 16 years u shaqaynayo, waxaa lagu yidhi alcoholistata. Markii xoolihii laga dhameeyey, waktigii laga dilay, si kasta lagu sameeyey, uu bannaanka soo istaagay. Wuxuu yidhi: cimrada geey, aabba daaweyn, hooyo daaweyn, gabaree la dhalatay ninkii soo furoba ilmaheeda biil, galaas caanaa u gad. Aniga hooyo iyo aabba dulliya wallahana dhegaysanaynaan ku hadday hooyaday aabbahay dulli yihiin, haddaan dhegaysto dulli Allah iga dhigo. Waa hooyaday aabbahay hadday dulli yihiin oo nolosheeda iyo horumarkayga ay diidan yihiin, wallaahi biilay igu leeyihin maahane hadal kale kuma khasaarinayo. Anigu runtaan ka hadlaaniyo, runtaan ka hadlaaniyo. Haddaa inaan guursado hooyaday ay jecleen, hadduu aabbahay jecleen inaan guursado oo just bill bis in la use gareeyo keliya lagu xisaabtamo, wallaahi bilahi aana happy noqonayn, inaana happy ku noqonayn aan kuri. Waalidka xaquuq waxay kugu leeyihin inaad lacag siisid, inaad biishid, laakiin xaquuq kuguma leh in reer markaa samaysanaysid iyo nolol aad samaysanaysid in lagaa diido, in lagaa diido, in lagaa diido. Ma fiiri, dadaa waxay isleeyihin hadduu Gurceel maanta guursado, hooyada ku fikirta Gurceel hadduu guursado biil inama siinaya, naagtiisuu siinaya. Waxaasoo kale waalid maaha, waa munaafiq. Gurceel hadduu guursado biilkaa lagaa jaraa. Qofku markuu aaminsan yahay cunugiisa horumar lama rabo. Hooyo guurso, hooyo owlaad dhal, hooyo meel wax dhigo, hooyo wax reebo, hooyo noloshaada maaray, waa inaad tiraahdaa. Waa inay hooyadu kula talisaa, waa inay hooyada kaa fakertaa, waa inuu aabbaha kaa fakeraa. Waddan qurbaa lagu keenayaa oo jeeg intuu jeeg lagu noolyaa oo silca, see u dhigi kartaa marka cunuga maanta o dhan jidka ii saarnaa, jidka iska saarnaa, lacagtii ku soo gashaba ii soo dir, ha drive through noqo? Ka war, maxaa keenaya marka? Ilmaha Soomaaliyeed waxa abuse gareeya waa waalidka dhalay. Gaalada dembi ma geliyaa ilmaha Soomaaliyeed, wallaahi o billahi tallahi. Dembi ilmaha Soomaaliyeed waxa geliya waa waalidka. Anaa runta inii sheegaya, walaalahay. Ha wiilkan Sharmaaka ah waa la dulmiyey, ha loo duceeyo. 1000 qof ay ugu daawanaysiina, wiilka walaalkeena ha loo duceeyo, wiilka walaalkeena ha loo duceeyo. Dulanka lagu sameeyey waa dulan dhulkoo dhan uu ku gadoomaya niyo. Anaa runta inii sheegaya niyo. Anaa soo gelaysaa oo mugdi ah, indhahaadi aa mulac u jeedid. Naga dhaafa niyo, TikToka tuugsiga joojiya, too much ka ah. Hal maraa wax lagu tuurtaa maanta oo dhan, game ha ciyaarinine. Marka runta inii sheegaya, macnaha runta inii sheegaya, walaalahay, waxaan inii sheegayaa waalidka ilmihiina uqubaha ka gelinina, waalidka ilmihiina uqubaha ka gelinina, ilmihiina ha silcinina, ilmihiina u roonaada, ilmihiina reere u dhisa, ilmihiina ilma intay reerihiina carruur ha dhaleen, xooggooda ha use garaynina, Ilaahayna ka cabsada.
Waxaan maanta waa adduunya, berri waa aakhiro. Waxaan maanta waa adduunya, berri waa aakhiro. Berri waa aakhiro, maantana waa adduunya. Adduunyada aad joogtid carruurtaada future u sameey. Hadda aniga qof kastoo Hawiye ah ama qof kastoo Daarood inuu hormaraan jecela. Qof kastoo TikToka jooga oo aalad u furan tahay inuu hormaro, inuu meel dheer ka gaaro social media waa jecela, ima dhibo. Qofka walaalkii horumarkiisa walahana jalaska ahayn. Haddaan maanta aan shiido oo u baahanahay, Hana Abuukaraan lacag weydiisan karaa. Gabadhaas ina Saruurey oo hoos joogta aan lacag weydiisan karaa haddaan u baahana. Qof kastoo walaala maanta haddaa u imaado kusoo hoydo, waxbaa ka helaya. Hadday iga wareerto, waxaan dhihi karaa maanta waa wareersana, iniyoo jeebka gacanta la ii geliyo si raganimo ah. Maxaan qof walaalkaya maanta marka aan ka xasdaa aniga? Maxaan ka xasdaya male? Xaasinimada waa nibca. Hooyada iyo aabbahay qofkay dhaleen hadduu aniga xaasid igu yahay, munaafiq igu yahay, waa iska ilaaliyaa. Taleefonka xataa block aan saaraa. Hooyada iyo aabbahay qofkay dhaleen hadduu munaafiq igu yahay oo islaanteeda iyo caruurteeda xataa uu munaafiq ku yahay, qofkaas lagama yaaba qalbigayga inaan walaalnimo uga muujiyo. Waana la socdaa, laakiin waa iska ilaaliyaa. Waa walaalkay hooyada aabbahay dhaleen hadduu reerkayga munaafiq ku yahay oo islaantan qabo uu munaafiq ku yahay, walaalnimadiisa waa fake. Walaalka ninka kugu mashquula maaha walaal. Walaalka ninka ku neceb ma aha. Ninka horumarkaada neceb walaal ma aha. Ninka xaaskaada neceb walaal ma aha. Ninka ilmahaada neceb walaal ma aha. Ninka nolosheeda neceb walaal ma aha. Hooyada nolosheeda neceb hooyo ma aha. Aabbaha nolosheeda neceb aabba ma aha. Anaa xaqiiqada inii sheegaya niyo, anaa kuu sheegaya xaqiiqada. Nin weyn baan ahay, 40-aan jiraa, cimri iima dhimana. Walaalka waxaan u aqaan qofka iga daqnada. Walaalka waxaan u aqaan qofka xaaskayga qadariya. Walaalka waxaan u aqaan xilahayga ninka ka dhowrsanaadoo yidhahdo gabadhaada waa gob. Hadday xataa xuntaa, waa inuu ku yidhahdo waa gob, inuu kula soo hor fadhiista ma aha. Anaa runta inii sheegaya niyo. Walaal munaafaqa weligaa ha dhegaysanin. Hadday gabar tahay, hadduu wiil yahay, qof kula dhashoo munaafaqa, sida dadka outside-ka oo cadowga la iskaga ilaaliyaa. Hadda ninkan fiiri, naagta la dhalatay ninba maruu soo furaa, ilmo kala kaanay wadataa. Just waxay tiri, "Waryaa, haddaada alkulaystahan bilyana kaa weyn." Ma dhihin walaalkeed guurso, ma dhihin walaalkeed taraagooda wuu la dhici karaa, wuu dhimo karaa, wuu burburi karaa, wuu jajabi karaa, reer samaysa maysa dhihin, reer samaysa maysa dhihin. Just lacagtay walaal kula tahay. Just use it, way use garaynaysaa. Hooyada waa use garaynaysa wiilkan, aabbaha wuu use garaynaya. Sow maskaxdiisa noqonaya marka wiilkan maskaxdiisa soo noqonaya. Taraagga waa xamaali. Taraagga la wado waxaa lagu saaraa taageero baabuur, waxaa lagu saaraa joornaalo, haddii la rabo waxaa lagu saaraa raashin, haddii la rabo qudaaraa lagu saaraya. Wuu kula dhici karaa, lugaa qarxi karta, shilaa geli kartaa, waa burburi kartaa, waa dhimo kartaa. Maxaa kaa haray? 16 sano taraag aa waday oo aadan reer ka samaysan, maxaa adduunye aakhira iyo adduun maxaa kuu haray? Waa isku buuqa ninka, buuq maskaxda waa buuq ka gala. Se buuqa moogtahay, haddii lagaala dagaalo dhaqaalihii, haddii lagaala dagaalo guurkii, ninkan buuqii adduunka ku dhacay, lacagtiyaa laga dhameeyey, afxumaa loogu daray, alkuleysta taa la yidhi, qamrigaa cabtaa la yidhi, 16 sano wuu bilay. Ha, maxaa meel u dhigma marka? Bal wiilkan maskiinka maxaa meel u dhigma? Maraykan cadaab aa ku joognaa, 15 qof aan ku joognaa aniga familkayga ah. Maxaa haynaa? Islaamaan qabnaa, waxaan u dirnaa qutulyoom yaraan u dirnaa. Islaamahaan qabno, lacag badan ma siino, maxaa yaraan u dirnaa iyo waalidka wax u tuurtuurno. Maxaa kaloo ka save garaynaa? Maxaa yaala? Ha, intii hooyada dhashay iyo aniga dhan aabbahay way joogaane, maxaa haynaa? Hadda inaan soo gala umalaysaa wejigay rafka waa ujeediin. Maxaa yaala? Jeeg xunaa lasoo qaadanaa, kirada ku bixi, inshuranska baabuurta ku bixi, taleefonka biilkiisa ku bixi, hooyo wax uga dir, aabbo wax uga dir, islaantaada iyo ilmihii wax u dir, dhar ku soo gado, cunto yar soo adeego, baalkeliyada gaariga gaas ku shubo. Maxaa soo haraya? Qofka u maleeya Maraykan iyo Yurub inaad janno lagu joogo, maxaa soo haraya? Maxaa soo haraya? Bal waxa soo haraya sheega. Afar jeegaa la qaataa, afarta jeeg xisaabi. Hal jeegaa laga yaabaa inaad waalidka wax uga tuurtid, saddexda jeegoo kale Maraykan ay ku laabanaya ama Yurub. Maxaa soo haraya? Halkaas isagoo oynaya oo lug la'ayn oo gacan la'ayn oo il la'ayn oo dheg la'ayn oo maskax la'ayn oo macnaha mental issue aan qabin, maxaa ka oysiin kara nin ragatoo meel soo fadhiisto? Maxaa ka oysiin kara inuu waalidkiis uu yidhaha saasaa liigu sameeyey? Maxaa ka oysiin kara? Maxaa ka oysiin kara in adeer, maxaa ka oysiin kara? Dadkay soo dalbanaya iga joojiya, maanta dhaa soo dalbanine. Maxaa ka oysiin kara wiilkan maskiinka dhallinyarada ah? 30 sano xataa ma gaarin.
30 sano asagoo gaarin aa familkiisa stress geliyeen, hooyadiis iyo walaalihiisa stress gelishay. Aniga walaalo ila dhasho xun intay ila joogi lahaayeen anoo iska gooya ii dhaantay, taleefonkayga aan ka block gareeyo. Ha, ninkii wuxuu yidhi, maxaa ergato aa kusoo hirataa? Walaal kula dhashay oo calad ah waxaa dhaantay walaalnimaa dhaanta. Walaal kula dhashay oo cadow ah waxaa dhaama walaalnimo, walaal la'aanaa dhaanta. Walaal kula dhashay oo cadow ah oo munaafaq ah oo dulli ah oo ku use garaynaya hadduu kula dhashay, walaalnimaa dhaanta. Anaa runta inii sheegaya niyo, anaa runta inii sheegaya saaxiibyaal. Walaal kula dhasho oo munaafaqa walaal la'aanaa dhaanta. Walaalka ka kaa daqnada weeye, ka horumarkaada jecel weeye, ka kaa fakaro weeye, ka ku soo waca weeye, ka ku yidhaa see tahay, xala maxaa ku barisay, ma nooshahay. Walaal aan ku soo waceen ka war, walaal aan ku soo waceen ka war, walaal aan ku soo xariirinayn ka war. See walaalnimo u sheegan kartaa? Walaal aan ku soo wacayn oo seetaa ku dhahayn oo caafimaad kaa wareysanayn inaad dhimatay inaad nooshahay, walaal aan ku soo xariirin oo lambarkiisa aa haysid oo aan halow ku soo dhahayn, see walaalo u noqonaysid? See isku dhiig u tihiin? See isku calool kala soo baxdeen? See isku naas u soo nuugteen? Bal ii sheega marka, bal hadalkaas meel ku qorta sidii nin weyn aan la hadla. Walaalka waa inuu isoo wacaa habeenkii, waa inuu isoo wacaa maalintii, waa inuu isoo wacaa duhurkii, waa inuu isoo wacaa, waa inuu iga warhayaa inaan noolahay, inaan noolahay waa inuu iga warhayaa. Waa inuu yidhahdaa walaalkaa muxuu xaalu ku baryey hadda. Xala keligiyaan seexday, xala keligii markaan seexday, walaaluhu waa in la isbareediyaa. Subaxii la yidhahdaa muxuu ku soo kacay, barafna wuu socdaa ama gaariga baraf la galay. Waa inuu qofka walaalkaa ku yidhahdaa. Laakiin walaal hadalkaada hadlaysa keliya og, laakiin aan ku soo xariirinayn, soo walaal ku noqon karaa? Soo walaal ku noqon karaa? Wiilkan wuxuu yidhi walaashay 16 sanaan bilaayo yidhi, ninkii soo furaba ilmihiisaan bilaayo yidhi. 16 sano aan walaashay bilaayo yidhi. Waxay igu amaalguddo yidhi alkuleysta qamrigaa cabtaa ee dhalaataa daraagisaa isticmaashaa. Jidkaa aragtay oo Maraykanka uu taraa ku wadaa, lug hadday u qaraxdo baabuurta dhan gelaa, qof hadduu ku dhaca xabsiyaa la geenaya, waa jeel. Haddii ay oo laysin inspectionka uu ku dhaco, laysinkiisa waa la istaajinayaa inspectionka hadduu ku dhaco. 16 sano ayuu biilayay, 16 sano ayuu biilayay. Reer ma samaysan, dukaan ma furan, guri ma gadan, business ma furna, hanti kama samaysan, owlaad ma hayo, xaas ma hayo. Ilaah baa nagu dhaashay, ka warran marka uqubada Soomaaliya ilmahooda laga galaa inii sheegayaa. Walaashay waa inay iga war, walaashay ila dhalato waa inay iga warqabtaa, walaalka ila dhasha waa inuu iga warqabaa, xaarkiisa ma shidanayo. Walaashay ila dhalatay ama walaalka ila dhashay waa inuu iga warqabaa, xaarkiisa ma shidanayo. Ilaah baa qofka nooleeya, xoola kaama rabo, laakiin walaalnimadu ma aha mid la iibsado. Walaalka kula dhashay waa inuu ku baraydiyaa, walaalka kula dhashay waa inuu ku yidhaha see tahay. Lacag ma ahan, waa see tahay inuu kuu quuraa. Caafimaadkaada ka warran waa inuu kuu quuraa. Ma ahan walaalku niyo intaan meel isku aragno hi hi hi, ma ahan walaalnimada. Walaalnimadu ma ahan hi hi, salaamu calaykum, calaykum salaam, ma ahan. Waa inuu mar walba kaa warqabaa. Anagoo ismoog haddaad dhimato ka war, anoo adiga aan is arag haddaad dhinto ka war. Waraa runtaa inii sheegaya niyo, waraa wax badana ogaa aniga, wax badanaa maskaxda yartaa ka buuxda aniga aan ogaa, laakiin Ilaahu ha naga hadal siinaan taagana, Ilaahayow ha naga hadal siinaan taagana. Annagoo dhan waa buuxnaa, annagoo dhanaa buuxnaa. Ilaahu ha naga hadal siinaan taagana. Anaa runta inii sheegaa niyo, annagoo dhan Ilaahu ha naga hadal siinaan taagana. Ilaahayow caloosheenna waxa ku jira bannaankaa keenaan taagana. Waa markii runta laga hadlo. Ilaahayow ha naga hadal siinaan taagana. Wiilkan keligiis maahan, all full ana annagoo dhan. Ha, my stomach full. Runtaa inii sheegaya niyo, qof kaste problemkiisa wuu qariyaa, laakiin dadku ma oga. Wiilkan waxa lagu samaynaya ka badanaa nagula sameeyaa. Wallahi oo bilahi tola, tusaale wiilkan tusaale ka dhigta, wiilkan tusaale ka dhigta. Annagoo dhanaa buuxa, fuulana annagoo dhan.